Innamaa yastajiibu waxaa maqlaya aladiina kuwii yasmacuuna wax maqla ayaa ajiibaya xaqan aad ugu yeedhayso. Waalmawtaa kuwa dhintayna yabcahuhum allaahu, Ilaahay baa soo bixin doona. Uma markaa kadibna ilayhi ila Allaahi, alla intii ka ah yurjacuuna yaa loo celin doonaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa: lowlaa nuzila maa la soo dejiyo calayhi Nebi Maxamed korkiisa aayatun mucjiza maa lagu soo dejiyo min rabbihi, xagga rabbigiisa maa lagaga soo dejiyo. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: ina Allaha alle qaadirun awood buu u leeyahay calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan, aayad oo mucjiza inuu soo dejiyo awood buu u leeyahay. Walaakinase lagu noqoya aktarahum iyagu say u badan yihiin laa yaclamuuna waxba ma oga. Wamaa min daabbatin mid soconaysa ma jirto fil ardi dhulka dhexdiisa ku soconaysa oo lugaha ku socota, walaa taa'irin mid duulayo kaasoo yatiiru bijanaaxayhi labadiisa garbood ku duulayo, ilaa haddiiba wax uu dhulka ku socdo ama waxyaabo ay cirka ku duulayaan, umamun waa ummado oo mislukum idinkoo kaleeta ah, idinka bini aadamka sidaad isu dhashaan, saad u kala dambaysaan, saad nolosha u daberataan, waa sidaasoo kale. Maa faradnaa kagama ma anan ku gaboodsanin oo kama anan tegin filkitaabi kitaabka oo ama Qur'aanka ama lawxulmaxfuudka ah min shayin waxba kagama anan tegin. Uma markaa kadibna ilaa rabbihim khalqigii oo dhan rabbigooda yaa yuxsharuuna loo soo kulminayaa. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkanaga beeniyey summun kuwii dhegala weeye, wa bukmun kuwii afla oo aan hadli karin weeye. Fi dulumaati mugdiyaal bay ku sugan yihiin. Man yasha illaahu alla ruuxii uu doonana yudlilhu wuu baadiyaynayaa, waman yasha ruuxu doonana yajcalhu wuxuu yeelayaa calaa siraatin jid mustaqiimin oo toosan. Qul waxaad ku tidhaahdaa nimankan gaalada ah aayad iyo waxay daydayayaan: ara'aytakum bal ii sheega in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa hadduu idiin yimaado, aw atadkum asaacatu saacaddii qiyaama hadday idiin timaado, agayra Allaahi ma Ilaahay kayrkii yaa tadcuuna baryaysaan in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwii run sheegayo oo Ilaahay ilaahyaal kale la wadaajinayo. Bal iska dhaaf inay wax kale baryaane, iyaahu Ilaahay keligii yaa tadcuuna baryaysaan. Fayakshifu markaasuu faydayaa maa tadcuuna ilayhi waxaad Ilaahay u barideenoo dhiba ayuu idinka faydayaa in shaa'a haddii uu doono. Wa tansawna waxaad ka tegaysaan oo halmaamaysaan maa tushrikuuna waxaad Ilaahay ugu shariig yeeli jirteenna markii dhib idinku dhaca ma baryaysaane Ilaahay baad ku soo haraysaan. Walaqad xaqiiqe ee arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ummado oo min qablika adiga hortaada Nebi Maxamedow, fa akhadnaahum ummadahaas waxaan ku qabannay markii ay rusushii beeniyeen bilba'saa'i xaalo baas ah oo colaad iyo dhibaato ah iyo wadaraa'i tudhible oo faqrigii iyo cudurkii ah, lacallahum waxay mudan yihiin yatadaracuuna inay Ilaahay u khushuucaan oo Ilaahay ay u tadarucaan. Falowlaa may id waktigii jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabkanaga markuu u yimid tadaracuu maxay Ilaahay ugu tadaruci waayeenoo Ilaahay ay isugu miskiinin waayeen? Walaakinse lagu noqoye qasat way engegtay quluubuhum quluubtoodiibaa engegtay. Wazayana wuu u qurxiyey lahum kuwaa gaalada ah ashaytaanu shaytaankii wuxuu u qurxiyey Maa kaanuu yacmaluuna, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay camal falaan. Falamaa nasuu markii ay halmaameen maa dukiruu bihi wixii lagu waanay markay halmaameen, fataxnaa waan furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin wax kasta yaan iridiisa u furnay oo barwaaqo ah, xataa idaa farixuu markii ay ku farxeen bimaa uutuu wixii la siiyey oo nicmo ah, yaan akhadnaahum qabannay baktatan si kada ah ayaanu u qabannayoo fa idaa hum waaba iyaga oo mublisuuna quustay oo Ilaahay naxariistiisii ka quustay. Maxaa yeelay ruuxa markuu barwaaqaysan yahay xanuunku uma adkaysan karayo. Faqutica waa la gooyey daabiru lqowmi qoomka kii ugu dambeeyey, macnaha kii ugu dambeeyey haddii la gooyey kii ugu horreeyey maxay kula tamarka? Aladiina qoomkaas dadkaasoo dalamuu dulmi falay oo xaqii diiday oo rusushii ka hor yimid. Walxamdu lilaahi mahad baa Allah iska leh rabbi alcaalamiina caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal ii warrama in akhada allaahu ilaahay haddii uu qaado samcakum maqalkiinnii iyo wa absaarakum araggiinnii oo wakhatama uu daboolo calaa quluubikum quluubtiinnana uu daboolo, man kumaa ilaahun macbuuda macbuudkaasoo khayrullaahi ilaahay aan ahayn oo ya'tiikum idinla imanaya bihi kaala idinka qaatay oo maqalkii iyo araggii ah yaa idiin soo celinaya. Undur fiiri Nebi Maxamedow kayfa sidaan nusarifu alaayaati aayaadka u gedgedinayno, uma markaa ka bacdigeed hum iyaguna yasdifuuna way jeedsanayaan oo aayaadkaa waxba kuma qaadanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytakum bal ii warrama in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi ilaahay cadaabkiisa baktatan si kada ah aw jahratan si caddaan ah oo isagoo soo socda baad aragtaan, hal yuhlaku miyaa la halaagayaa ila alqawmu aldaalimuuna qoomka daalimiinta ee gaalada ah ee xumaanta sameeya waxaan ahayn miyaa la halaagayaa? Marka waa iyagii yidhi aayad baa lagu soo dejiyo. Alla wuxuu yidhi wamaa nursilu annaga ma soo dirno almursaliina kuwa la soo diray oo rususha ah ilaa mubashiriina iyagoo oo bishaaraynayo oo dadkii raacay khayr iyo janno ugu bishaaraynayo, wa mundiriina iyagoo digayo oo ruuxii kufriyada naar iyo xumaan uga digayo unbaanu soo diray. Inay aayado keenaan shaqadooda ma aha. Faman ruuxii aamana rumeeyo oo wa aslaxa camalkiisa wanaajiyo falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin walaa hum iyagu yaxzanuuna kuwa murgana ma ahaanin. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkanaga beeniyey yamasuhum waxaa taaban doona alcadaabu cadaab baa taaban bimaa kaanuu yafsuquuna fisqigii ay samaynayeen faasiqnimadii xumaantay samaynayeen aawadeed ayuu cadaab u taabanayaa. Qul waxaad tidhaahdaa weli siibaa lagala socdaa aayad loo keena. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow laa aquulu anigu ma odhanayo lakum idinka idinkuma odhanayo cindii aniga agtayda ayay ahaatay khazaa'inullaahi ilaahay khasnadihiisa bakhaarada ilaahay iyo bangiga ilaahay baa anigaa furo gacanta ku haya, anigu idinma lihi. Walaa aclamu alghayba waxa maqan baan ogahayna idinma odhanin. Walaa aquulu lakum idinka idinkuma odhanayo innii anigu malakun malag baan ahayna idinma odhan. In attabicu anigu ma raacayo ilaa maa yuuxaa ilaya wixii aniga la ii soo waxyoodo unbaan raacaa. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow hal yastawi miyay siman yihiin alacmaa mid indhala iyo walbasiiru mid wax arkayo ma siman yihiin? Maxaa yeele ruuxa muslimkiiyo gaalka waxay ruux waxaa kiya ruux aan waxba arkaynin oo kaleeto weeya. Afalaa tatafakkaruuna miyaydan fikiraynin? Wa andir dig Nabi Maxamedow bihi qur'aanka waxaad ugu digtaa aladiina kuwii yakhaafuuna ka baqayo an yuxsharuu in loo soo kulmiyo ilaa rabbihim rabbigooda in loo soo kulmiyo aakhare jirto kuwa ka baqayo kuwaa u dig baa layidhi.
Laysa iyadoon u sugnaanin lahum kuwaas Ilaahay ka cabsanayo min duunihi alla sokadiisa weliyun mid xiriiriya walaa shafiicun mid u ergeeya, iyagoo aan helaynin in Ilaahay la hor keena kuwa ka cabsanayo, kuwaasaa wax ku qaadanaya Qur'aanka ugu dig. Lacallahum waxay mudan yihiin markaa yattaquuna inay Ilaahay ka baqaan. Walaa tatrud ha eryin alladiina kuwii ha eryin yadcuuna rabbahum rabbigooda caabudayo baryayo bilghadaati gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambe, yuriiduuna iyaga oo doonayo wajhahu Ilaahay wejigiisa iyo inuu raalli ka noqdo ayay doonayaan. Maa calayka adiga korkaaga ma ahaanin Nebi Maxamedow min xisaabihim xisaabtooda min shayin waxba kaama saaro, wamaa min xisaabika adiga xisaabtaadana calayhim iyaga korkooda min shayin waxba kama saarno, oo fatadrudahum markaa aad erido, hadday xisaabtooda ku saaran tahay waabaad eryi lahayd, fatakuuna markaa aad noqoto min aldaalimiina kuwa daalimiinta ah yaad ka mid noqon. Nabiga sidaa loola hadlay waxaa weeye, nimankii gaaladaa waxay ku yidhahdeen muslimiinta masaakiinta ah, kaxee si aan anagu kuula fadhiisanno. Marka nabiga isagoo danaynayo inuu diinta fidiyo ayay ku soo dhacday inuu yidhahdo markay nimankaa Quraysha waaweyn ay yimaadaan idinku iska kaca, waa loo diiday. Marka wakadaalika sidaas oo kale oo ay leeyihiin annagu masaakiinta ma ag fadhiisanayne, markaan yimaado dareeri yaan fatannaa u imtixaanay bacdahum qaarkood dadkii bibacdin qaar kalaan ku imtixaanay, oo ninba ninbuu u faani oo ninba ninbuu iska weynaysan haddaan Ilaahay laga cabsanaynin. Oo maxaa loogu imtixaanay? Liyaquuluu inay yidhaahdaan ahaaulaa'i ma kuwanaa manna allaahu Ilaahay galladaystay calayhim korkooda min baynina annaga sokanadnada, ma kuwanaa Ilaahay iimaaniya wax ku galladaystay oo annaga aanan haynin? Alaysa allaahu alla miyuusan ahayn biaclama kii ogaansho badan bishaakiriina kuwa Ilaahay mahadinayo oo mutay in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumeeyaan. Waidaa jaa'aka hadday kuu yimaadaan alladiina kuwii yu'minuuna biaayaatina aayaadkanaa kuwa rumaynayo, Nebi Maxamedow hadday kuu yimaadaan, faqul waxaad tidhaahdaa salaamun nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato. Kataba wuu dhigay rabbukum rabbigiina calaa nafsihi naftiisa korkeeda wuxuu isku waajib yeelay alraxmata naxariis, annahu man camila ruuxii camal falo oo minkum idinka idinka mida suu'an xumaan sameeyo bijahaalatin caqli fududay caqliyari u sameeyo. Maxaa jahaalada ma aha inuu ruuxan jaahilka waxa inay xaaraan tahay, ee waxaa loo jeedaa wuuna ka fiirsanaynin dhibka ka imaan doono. Bijahaalatin jaahilnimo ninkii xumaan u sameeyo, uma markaa kabacdigeed taaba noqdo, min bacdihi xumaanta uu sameey kadib soo noqdo oo wa aslaxa camalkiisana wanaajiyo, fa annahu alle gafuurun kii u dhaafa iyo weeye, raxiimun oo naxariisanayo. Wakadaalika sida aan aayadaha u kala dhigdhignay yaa nufasilu aayaati aayaadka u kala dhigdhigaynaa. Wakadaalika taas oo kale yaa nufasilu aayaati aayaadka u dhigdhigaynaa litahtaduu inaad hanuuntaan iyo walitastabiina inay caddaato oo la hubsado sabiilu lmujrimiina dembiilayaasha jidkooda inay caddaato. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, innii anigu nuhiitu waa la iga nahiyey oo waa la iga reebay an acbuda aladiina asnaamtii inaan caabudo tadcuuna idinku aada caabudaysaan oo min duuni illaahi alla sokadiisa ah. Qul waxaad tidhaahdaa laa attabicu ma raacayo ahwaa'akum naftiina waxay jeceshahay anigu ma raacayo dheh. Qad xaqiiqe e dalaltu waan baadiyoobay, idan haddii aan wixaas raacayo waan baadiyoobay. Wamaa ana aniguna mi'ihi min almuhtadiina kuwa hanuunaay ka mid noqon mahayo haddaan baadidiinaa raaco. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu calaa bayinatin wax la hubo ayaan ku sugnaa, markhaati cad oo min rabbii rabbigayga xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum idinkuna waa beeniseen bihi xujadaas cad waa beeniseen. Maa cindii anigu agtayda ma ahaanin Maa tastacjiluuna bihi, waxa aad degdegsanaysaan oo aayadkeen cadaabkeen aad leedihin anugu ma hayo. In ilxukmu talada uma sugnaanin ilaa lilaahi, Ilaahay unbaa wax go'aamiya. Yaqusu alxaqa, xaquuna qisoonayaa, wa huwa isaguna khayru lfaasiliina, inta wax kala saarta ee wax kala xugmisaay kii ugu khayr badan weeye. Qul waxaa tidhaahdaa Nabi Maxamedow, low anna cindii, aniga agtayda haddii uu yahay, maa tastacjiluuna, waxa aad degdegsanaysaan ee cadaabka ah, laqudiya alamru, amarka waa la xugmin lahaa, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdiina. Maxaa yeelay anigu dulqaadkaada malihi ee Ilaahay wey Allaha intaa idiin dulqaadanayo. Wallaahu Allana aclamu, kii ogaansho badan weeye, biaalimiina, daalimiinta Ilaahay wuu la socdaa. Wa cindahu, alle agtiisa ayuu ahaaday, mafaatixu lghaybi, waxyaabaha maqan furahooda Ilaahay ayaa haysta. Laa yaclamuhaa, haybku ma oga, ilaa huwa, alla unbaa og. Wa yaclamu, alle wuxuu og yahay, maa fi lbari waalbaxri, badda iyo beriga wixii yaallo oo dhan buu og yahay. Wamaa tasqutu, ma soo dhacdo, min waraqatin, caleen, ilaa yaclamuhaa, caleentaa soo dhacday shanta qaaradood geedahooda iyo kaynta warqadii ka soo dhacday Ilaahay wuu ogyahay caleentii soo dhacdo. Walaa xabbatin, xabadna ma soo dhacdo miro ah, fii dulumaati alardi, dhulka mugdigiisa kuma soo dhacdo. Walaa radbin, mid qoyan ma jiro, walaa yaabisin, mid engegay, ilaa haddiibaa intaasoo dhan jirto, fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin oo cad. Wa huwa alle alladii allihii weeye yatawafaakum, idin oofsanayo, bileyli, habeenkii, oo waa hurdadii, hurdadii iyadoo la dhintay unbay la mid tahay. Wa yaclamu, wuxuu og yahay, maa jaraxtum, waxa aad shaqaysanaysaan, binnahaari, maalinta waxaad shaqaysanaysaana wuu og yahay. Uma yabcasukum, wuu idinsoo bixinayaa, fiihi, maalintaas, fiihi, habeenkaasuu idinsoo bixinayaa, hurdadii ayaad ka soo toosaysaan, liyuqdaa, in la guto, ajalun ajal, ajalkaasoo yacni muddo, musamman oo la magacaabay. Waad soo toosaysaan, waad shaqaysanaysaan, haddana waad soo toosaysaan. Liyuqdaa, in la guto, ajalun muddo, musaman oo la magacaabay. Uma markaa kadib ilayhi, ilallaahi, alla intii ka ah yuu marjicukum, meesha aad u noqonaysaan qiyaamada alla weye. Uma yurabbi'ukum, wuxuu idiin warramayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii markaad adduunyada joogteen aad camal fali jirteen yuu alla idiin warramayaa. Wa huwa alle alqaahiru, kii qasba weeye, fawqa cibaadihi, addoomihiisa korkooduu qasbaa, ama fawqa cibaadihi, addoomihiisa wuu ka sarreeyaa. Wa yursilu, wuu soo dirayaa, calaykum, korkiina, xafadatan, ku waardiye idinka hayo oo ajalkiina wax walba la socdo, xataa idaa jaa'a, markuu yimaado, axadakum, midkiin, almowtu, geerida markay u timaado, tawafathu, waxaa oofsanaysa, rusulunaa, rusushayadii oo malaa'igta ah oo Casraa'iil iyo intii kaalmaynaysa ah, oo wahum malaa'igtaasi laa yufarituuna, ma gaboodfalayaano, ajalkii lagu qabtay wax yarna kama dhimayaan, wax yarna kuma darayaan. Uma markaa kadib rudduu, dadkii waa loo celiyey markii la oofsaday ka bacdi, ilallaahi, allaa loo celiyey, mawlaahum, mawlahoodii kii u gargaarayey, alxaqi, ee xaqa ahaa ayaa loo celiyey. Alaa, baraaruga, lahu, alla unbaa iska leh, alxukmu, xukunka iyo talada, wa huwa isaguna alle asracu alxaasibiina, inta wax xisaabisa kan ugu degdeg badan weeye. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, man kumaa yunajiikum, idin badbaadiya, fii dulumaati albari waalbaxri, badda iyo beriga mugdigooda markaad safar tihiin yaa idinka badbaadiya, tadcuunahu, idinkoo Ilaahay baryayo, tadarucan, idinkoo Ilaahay u khushuucayo, iyo wa khufyatan, si hoosaba Ilaahay u baryayo markii dhib idinku dhacay, yaa idinka nabadgeliya? Waxaad odhanaysaan lain anjaanaa, Allah haddii uuna badbaadiyo naga nabadgeliyo, Min haadihi middan musiibada hadday dabayl kacdo, haddii wax kala jiraan, haddii middan nalaga badbaadiyo, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa Ilaahay mahadiya kuwii kamida ayaanu ahaanaynaa. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Allaahu Alle yaa yunjiikum idin badbaadinaya minhaa, markaa dhibka idin haystaay Ilaahay baa idinka badbaadin, iyo wa min kulli karbin, kurba kasto iyo ciriiri kastoo idin yimaadana Allah idinka badbaadin. Uma markaa ka bacdi antum idinku markii laydin soo badbaadiyo yaa tushrikuuna Ilaahay yaad la wadaajinaysaanoo ilaahyaal kalaad caabudaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa Alle alqaadiru awood buu u leeyahay oo wuu karaa calaa an yabcasa inuu soo bixiyo calaykum korkiina cadaaban, cadaab inuu ku soo bixiyo, min fawqikum inuu ku soo diro, cadaaban cadaab inuu ku soo diro, min fawqikum xaggiina kole oo cirka ah, oo min taxti arjulikum ama lugihiina hoostooda uu burkaan idinku qarxo, ow amase ma ahe yalbisakum uu idinku, ow amase ma ahee yalbisakum uu idinku dheeho shiyacan, idinku isku dheeho shiyacan, idinka oo kooxa kooxa ah, shiyacan idinkoo kooxa kooxa ah uu idinku isku dheeha, oo wayudiiqakum uu idin dhedhensiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale dagaalkiisa iyo dhibkiisa oo aad isku gumaadantaan oo iskusoo dagaal suka idinka dhex dhaco nag aad tidhaahdaan, Ilaahay awood buu u leeyahay. Undur fiiri kayfa sidaan nusarifu aanu u gedgedinayno al aayaati, aayaadka saan u gedgedinayno, bal fiiriya, lacallahum waxay mudan yihiin yafqahuuna inay wax gartaan oo ay fiqhi yeeshaan. Wakadaba way beeniyeen bihi qur'aanka waxaa beeniyey qowmuka, kolkaa way beeniyeen Nebi Maxamedow, qur'aankanay beeniyeen. Wa huwa qur'aankana alxaqu waa mid xaq ah oo Ilaahay agtiisa ka sugnaaday. Qul waxaad tidhaahdaa lastu miihi calaykum korkiina biwakiilin, kii la ii tala saartayna mi ihiyo, anigu wakiil idinkama ihi. Likulli naba'in war la arkana waxaa u sugnaaday mustaqarun, mar uu sugnaan doono iman doono, iyagaa la weydiinaya. Likulli naba'in war kastaba mustaqarun, mar unbuu rumoobi doonaayo uu sugnaan doonaa. Wa sawfa mar dambe yaadna taclamuuna ogaan doontaan. Waidaa ra'ayta haddii aad aragta Nebi Maxamedow alladiina kuwii yakhuuduuna dhex gelayo fii aayaatina, aayaadkanaga dhex gelayo oo ku jeesjeesayo ku ciyaarayo, fa acrid canhum kuwaas ka jeeso, xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex galaan fii xadiisin sheeko oo hayrihi qur'aankaas aan ahayn. Wa imaa yunsiyannaka haddii uu ku halmaansiiyo ashaytaanu shaydaanka oo un adigoo ag fadhiyaad aragto kuwii Ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesayay, falaa taqcud ha fadhiisanin bacda dikraa markaad soo xusuusato kadib maca alqawmi aldaalimiina, dadkii daalimiinta ahaa ha la fadhiisanin. Maxaa yeele haddaad la fadhiisato iyagoo kalaad noqona, waan soo marnay. Wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin yattaquuna, wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin yattaquuna Ilaahay ka cabsanayo min xisaabihim kuwa daalimiinta ah xisaabtooda min shayin waxba idinka idinkama saarno, walaakinse lagu noqoye dikraa waanin baa qur'aanka loo lagu waaninayaa, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay Ilaahay ka baqaan. Wadari aladiina kuwii ka tag baa layidhi nabigeena, wadari aladiina kuwii iska dhaaf oo ka tag ittakhaduu yeeshay diinahum diintoodiiba laciban ciyaar iyo walahwan dheeldhe baashaal bay ka dhigteen, laciban ciyaar iyo walahwan baashaal. Wagarathum waxaa kedisay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd ayaa kedisayoo maalkaa iyo madaxa ay waxaasi ku kalsoon yihiin. Wadakir waani bihi qur'aankan waani an tubtala nafsun, wadakir waani bihi qur'aankan waani an tubtala nafsun Naf intaan la xisaabin, bimaa kasabat, wixii ay shaqaysatay intaan loo qabsanin ka hor waani. Marka ibsaalka asalkiisa waxaa weeye waa ruuxa markuu quusto oo inta xujadii ay ka dhammaato uu quustaa la yidhaahdaa. Marka wadakir waani bihi, qur-aankan waxaad ku waani, an tubsala nafsun, naf in aan la qisaasin, macna oo lasoo qabanin, bimaa kasabat, wixii ay shaqaysato intaan lagu xisaabin waani. Laysa iyadoon u sugnaanin lahaa naftii min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, weliyun mid u gargaarayo, walaa shafiicun mid u ergeynayo. Wa in tacdil, haddii ay isku furato, kulla cadlin, furasho kasto, laa yu'khadu minhaa, lagama qaadayo. Ulaa'ika kuwaas alladiina kuwii weeyaan ubsiluu la halaagay bimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen ayaa marka yay lagu quusiyeyoo naxariista Ilaahay bay ka quusteen. Bimaa kasabuu, waxay shaqaysteen. Ulaa'ika kuwaa alladiina kuwii weeyaan ubsiluu quustay bimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen daraaddii. Lahum waxaa u sugnaaday sharaabun, wax la cabo oo min xamiimin, biyo aad iyo aad loo kulleeyey ah, iyo wa cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan, bimaa kaanuu yakfuruuna, gaalnimadii ay gaaloobayeen ayay waxaasoo dhan ugu dhacayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: anadcuu, miyaanu caabudaynaa, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, maa laa yanfacunaa, waxaan waxba noo taraynin, walaa yadurunaa, aan waxbana naga dhibaynin. Wanuraddu, ma nala celinayaa, calaa acqaabinaa, cirbahanada miyaa naloo celin, bacda id hadaana allaahu, ilaahay markuuna hanuuniyey ka bacdi, kaladii kii oo kale miyaa naloo celinayaa, istahwadku ay duufsatay ashayaaiinu, shayaaiintu ay duufsatayoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ay ku duufsatay, xayraana, xaal uu yahay kii wareersan oo waalan, lahu isagana uu iska leeyahay kaas oo shayaaiintu ay duufsatay, asxaabu, niman asxaaba oo rafiiqyaalkii ah, yadcuunahu, ugu yeerayo, ila alhudaa, hanuunka ugu yeerayo. Maxay odhanayaan? I'tinaa, noo kaalay. Qul waxaa tidhaahdaa Nebi Maxamedow: ina hudallaahi, ilaahay hanuunkiisa, huwa alhudaa, isaga unbaa hanuuna. Wa umirnaa, waxaanala faray, linuslima, inaan u hoggaansanno, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda inaan u hoggaansanno. Wa an aqiimu asalaata, salaada ooga ayaa nala faray. Wattaquuhu, ilaahay ka baqa ayaa nala faray. Wa huwa
خلق
asamaawaati waalarda, dhulka iyo cirka allihii abuuray weeye, bilxaqi, xaq buuna ku abuuray. Wa yowma, maalin, yaquulu, uu odhanayo, kun ahaw, fayakuunu, way ahaanaysaa. Marka qiyaamada intaasaa kaa xigta. Qowluhu, isaga hadalkiisa, oraahda alle, alxaqu, waa mid sugan oo laga noqonaynin. Walahu lmulku, awoodna isagaa leh. Yowma maalin buu awood ama yowma maalin ka sheekee yunfaku la afuufayo fi suuri, buunkii baa la afuufi. Caalimu lgaybi, wixii maqan buu alle og yahay. Yunfaku la afuufayo fi suuri, buunkii baa la afuufi. Caalimu lgaybi, wixii maqan buu alle og yahay. Waashahaadati, wixii joogana wuu og yahay. Wa huwa isagu alxakiimu, kii farta weye, alkhabiiru, oo wax walba og. Waid waqti ka sheekee Nabi Maxamedow qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, liabiihi, aabbihiisii wuxuu ku yidhi Aazara, magaciisa Aazar la odhanayay: atattakhidu, aabbow, miyaad samaysan, asnaaman, sanamyaal qoqotama miyaad aalihatan, ilaahyaal ka samaysanaysaa? Innii anugu araaka, waan ku arkaa, wa qowmaka, qoomkaagiina waan arkaa, fii dalaalin, baadi inay ku sugan yihiin, mubiinin, oo cad. Wakadaalika, sidaa Nebi Ibraahim isaga oo ka yar aabbihii uu u waaniyey qoomkiisa, yaa nurii u tusnay ama u tusaynaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, malakuuta asamaawaati waalard, samaawaadkii ardada mulkigooda Allaha awoodda leh ayuu sidaa u arkay. Malakuutku waa mubaalago.
Iyo waliyakuuna Nebi Ibraahim inuu ahaado min almuuqiniina, kuwa yaqiiniyey Ilaahay inuu Ilaahay keligii yahay, koonkana isaga uu abuuray. Falamaa janna, markuu mugdiyoobay, calayhi Nebi Ibraahim korkiisa alleylu, habeenkii markuu ku mugdiyoobay, ra'aa kawkaban, xidig buu arkay. Qaala, markaas wuxuu yidhi: haadaa xidiganu Rabbii, aniga rabbigayga wey. Iyagu rabaa inuu xujada ku ooga ma ogiye, hadda isagu wuu ogyahay xidigku inuusan rabbi ahayn. Haadaa Rabbii, kani waa Rabbigay. Falamaa afala, xidigii markuu dhacay, xaala qoonkiisaa xidigaha caabudaye, qaala wuxuu yidhi: laa uxibu, anigu ma jecli, alaafiliina, ilaahyaalka dhaco oo iska tegi anigu ma jecli, saasuu yidhi. Falamaa ra'a alqamara, dayixi markuu arkay, maxaa qoomkiisaa xidigaha caabudi jiray, baasiqan, isaga oo soo baxayo, qaala wuxuu yidhi: haadaa dayaxan yaa Rabbii, aniga rabbigayga ah. Falamaa afala, markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii, hadduusan i hanuuninin, Rabbii, rabbigayga hadduusan i hanuunin, la akuunanna, waxaan ka mid noqonayaa, min alqawmi adaalliina, dadka baadiyoobay ayaan ka mid noqonayaa. Min alqawmi adaalliina, dadka baadiyoobay ayaan ka mid noqon. Falamaa ra'a ashamsa, qoraxdii markuu arkay, baasiqatan, iyadoo soo baxayso, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: haadaa kan soo baxay qoraxda ah Rabbii, rabbigayga weeye. Haadaa kana akbaru, ka waweyn kuwii hore. Falamaa afalat, qoraxdiina markay dhacday, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, innii anugu berii'un, dayro ayaan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan ood Ilaahay awoodda la wadaajinaysaan, kuwa anigu waan dayriyey. Innii anigu wajahtu, waan u jiheeyey, wejhii, wejigayga, liladii allihii baan u jihaystay, fatara asamaawaati waalarda, cirka iyo dhulka allihii abuuray isagoon meel la kaga dayanin, xaniifan, xaal aan ahay kii toosan. Wamaa ana aniguna min almushrikiina, kuwii alla u shariig yeelo ka mid mi ihi. Waxaajahu, waxaa la murmay Ibraahiim, qowmuhu, tolkiisii baa la murmay. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Ibraahim: atuxaajuunnii, miyaad ila murmaysaan, fillaahi, ma Ilaahay baad igula murmaysaan, alla waaxida miyaad igula murmaysaan? Waqad hadaani, wuuba i hanuuniyeyba. Walaa akhaafu, anu kama baqayo, maa tushrikuuna, waxaad la wadaajinaysaan, bihi, alla aad ugu shariig yeelaysaan kama baqayo. Maxaa yeelay iyaga ayaa asnaamta yay dadka ku cabsiyaan, waxay dhahaan asnaamtaa yaa ku dhibi doonta. Ilaa an yashaaa Rabbii, Rabbigay inuu doono ma ogi, shay-an, wax inuu doono ma ogiye, waxay i yeeli karaan ma jiro. Wixii oo igaaraay waa wax alla ila doonay. Wasica Rabbii, rabbigayga wuu waasic noqday, kulla shayin, wax kastaba, cilman, ogaansho ayuu u waasic noqdaye. Afalaa tatadakkaruuna, miyaydan waansamaynin? Wa kayfa, sideebaan, akhaafu, aan u cabsanayaa, maa ashraktum, wixii Ilaahay aad ugu shariig yeesheen oo sanam ah, walaa takhaafuuna, idinkuna idan cabsanaynin, annakum idinku ashraktum, inaad la wadaajiseen, billaahi, Ilaahay, maa lam yunazil, wuxuusan soo dejinin, bihi, sanamkaas, calaykum, korkiina, sultaanan, wax xujo ah oo inaad caabudaan aad u haysaana ma jirto. Marka idinkuba alla kama cabsanaysaan, idinkii alla u shariig yeelay, anugu sanamkeen uga cabsan. Fa ayu lfariiqayni, labada kooxood midkoodeebaa, axaqu mudan, bilamni, nabadgelyo keodeebaa mudan labada koox, midka Ilaahay caabuday oo asnaamta ku kufriyey iyo midka Ilaahay ku kufriyey oo asnaamta caabuday, keebaa marka halis ku jira? In kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwii wax og. Alladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey oo walam yalbisuu, aan ku dheehin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, gardarro aan ku dheehin, ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday alamnu, amni baa u sugnaaday, oo wahum iyaguna Muhtaduuna way hanuuneen. Wa tilka taas aan ka soo sheekaynay xujatunaa waa burhaanta nebi iyo xujadanahi aataynaahaa burhaantaa waxaan siinay Ibraahiima, Nebi Ibraahim baan siinay, calaa qowmihi tolkiisa korkiisa inuu ku xujeeyo ayaanu u siinay. Narfacu waanu kor yeelaynaa darajaatin darajooyin baanu kor yeelaynaa man nashaau ruuxaan rabno oo darajaad baan u kor yeelaynaa sida Nebi Ibraahim. Ina rabbaka rabbigaaga Nabi Maxamedow xakiimun allihii falka weeye, caliimun oo cilmi badan. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu Nebi Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq baan yaan u hadiyeynay. Wa Yacquuba, Nabi Yacquub oo Isxaaq uu dhalay oo awow uu u yahayna isagana waan u hibaynay. Kullan mid la arko oo Isxaaq iyo Yacquubana hadaynaa waan hanuunnay. Wa Nuuxan, Nabi Nuuxna waan soo dirnay ama Nabi Nuuxna waan hanuuninay. Hadaynaa Nuuxan wa Nuuxan hadaynaa min qablu, hadda ka hor ayaanu hanuuninay. Wa min duriyatihi, Nabi Nuux duriyadiisa waxaa ka mid ah Daawuuda Nabi Daawuud, iyo wa Sulaymaana Nabi Sulaymaan, iyo wa Ayuuba Nabi Ayuub, iyo wa Yuusufa Nabi Yuusuf, iyo wa Muusa Nabi Muuse, iyo wa Haaruuna Nabi Haaruun. Wakadaalika sidaasoo kale yaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagsanna sida raggaas aan u abaalmarina ambiyada Ilaahay yaanu u abaalmarinaynaa. Marka wa min duriyatihi ama Nabi Yacquub iyo Isxaaq iyo Ibraahim iyo Nuux kulligoodba duriyay u yihiin kuwan dambe oo waa la odhan karaa. Wa Zakariya, Zakariyana wa Zakariya, Zakariyana waan hanuuninay. Wa Yaxya, Nabi Yaxyana waan hanuuninay. Wa Ciisa, Nabi Ciisena waan hanuuninay. Wa Ilyaasa, Nabi Ilyaasna waan hanuuninay. Kullun mid la arkana min asaalixiina, kuwa suusuuban buu ka mid yahay. Wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil baan hanuuninay. Walyasaca, Nabi Yasac baanu hanuuninay. Wa Yuunusa, Nabi Yuunusna waan hanuuninay. Wa Luutan, Nabi Luutna waan hanuuninay. Wa kullan mid la arkaba fadalnaa waanu ka fadlinay cala alcaalamiina, dadka waqtiga uu la joogay caalamkiisa ah wuu ka fadli badnaa. Wa min aabaa'ihim wahadaynaa waan hanuuninay. Wa min aabaa'ihim aabbayaashoodna waan hanuuninay. Wa durriyaatihim ubadkoodana waan hanuuninay. Wa ikhwaanihim walaalahoodana waan hanuuninay. Wajtabaynaahum waan doorannay. Wahadaynaahum waan hanuuninayoo ilaa siraatin jid baanu ku hanuuninay, jidkaasoo mustaqiimin oo toosan. Daalika kaas jidkaasna oo ambiyadaa ay mareene toosan hudallaahi Ilaahay hanuunkiisii weye, yahdii bihi man yashaau, Allahu wuxuu doono unbuuna ku hanuuniyaa oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida. Walow ashrakuu haddii ay shariig yeelaan 18-kaa rasuul ee meesha lagu soo sheegay, walow ashrakuu hadday Ilaahay la wadaajiyaan la xabita waxaa ka buri lahaa canhum iyaga xaggooda maa kaanuu yacmaluuna waxay camal falayeen ayaa ka buri lahaa. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye aataynaahum alkitaaba kitaabka aan siinay, waalxukma xukunkana aan siinay, waalnubuwata nabinimaan siinay. Fain yakfur haddii ay ku gaaloobaan bihaa xikmada iyo nabinimada iyo khayrka haaulaa'i kuwan mushrikiinta ee kula joogo, faqad xaqiiqe eh wakalnaa waxaan u tala saarnay u wakiilanay bihaa xikmada iyo nabinimada iyo diinta qowman qoom baan u tala saaranay laysuu aan ahayn qoomkaasi bihaa diinta bikaafiriina kuwa aan ku gaaloobaynin ayuu Ilaahay keeni doonaa. Ulaa'ika kuwaasna aladiina ku weeye hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyey, laga soo bilaabo Nebi Ibraahim iyo Nuux iyo intii ka dambaysay. Aladiina kuwii hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyey ee fa bihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayo Nebi Maxamedow. Fa bihudaahum kuwa hanuunkooda iqtadih ku dayo. Qul waxaadna tidhaahdaa laa as'alukum anigu idinma weydiisanayo calayhi diinta iyo qur'aankana idin soo gaarsiinayo Min ajrin calayhi ajran, wax ajri ah idinkama rabo. In huwa ma ahaanin qur'aankan ilaa dikraa, waawaano, lilcaalamiina, caalamkoo dhan ayaa la waaninayaa. Wamaa qadaru llaaha, Ilaahay ma ayna weyneynin, waa yahuudi, xaqa qadrihi, weynayntiisii xaqa ahayd ee u habboonay Alla ma ayna weynaynin. Id wakti bayna weynaynin qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu, Ilaahay ma una soo dejinin, calaa basharin, bini aadam korkii, min shay, waxba kuma soo dejinin. Iyagoo kitaab liskiyo saasoo kale ayay waxaa ku hadleen. Qul waxaad ku tidhaahdaa man kumaa anzala soo dejiyey alkitaaba, kitaabkii yaa soo dejiyey, alladii kitaabkii jaa'a uu la yimid bihi kitaabka Muusaa, Nabi Muuse uu la yimid yaa soo dejiyey? Ilaa Nabi Muuse ogol yihiin. Nuuran, kitaabka iftiin xaal uu yahay, iyo wahudan hanuun, linnaasi, dadka ayuu hanuun iyo iftiinba u yahay. Tajcaluunahu, idinkoo kitaabkaa ka yeelayay, qaraatiisa, xaashiyo, tubduunahaa, aada muujinaysaan xaashiyaha qaar ka mada, oo wa tukfuuna, aad qarinaysaan, kasiiran, in badan oo idinku aydan rabin inaad fulisaan. Wa cullimtum, waxaa la idin baray, maa lam wa cullimtum, waxaa la idin baray, maa lam taclamuu, waxaydan aqoonin, antum idinka, walaa aabaa'ukum, iyo aabbayaashii midna midayna aqoonin ayaa la idin baray. Qul waxaad tidhaahdaa Allah, Alla xuso, Allah dheh. Qul waxaad tidhaahdaa Allah dheh, Alle. Uma bacdu, markaa kadib, darhum, iskaga tag, fii khawdihim, dabaalashadooda oo baatilka gaalnimada ay ku dabaalanayaan, yalcabuuna, iyagoo ciyaarayo iskaga tag baa layidhi. Wa haadaa kana kitaabun, waa kitaab qur'aankan, anzalnaahu, waan soo dejinnay, mubaarakun, isagoo barakaysan, musadiqun, rumaynayo, alladii kitaabkii bayna yadayhi, isaga ka horreeyey yuu rumaynayaa, iyo walitundira, inaad ugu digto kitaabka ummulquraa, magaalooyinka hooyada oo Maka ah. Ummulquraa baa la yidhaahdaa, maxaa yeelay magaalooyinka oo dhan bay caasimad u ahayd, iyo waman xawlahaa, wax alla wixii ku hareeraysan Makada. Waaladiina kuwii yu'minuuna rumaynayo bilaakhirati, aakhira rumaynayo, yu'minuuna bihi, qur'aankana way rumaynayaan, oo wahum iyagu calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, way ilaalinayaan. Waman adlamu, yaa ka gardarra badan, minman ruux iftara abuurtay cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been ku abuurtay, oo yidhi carruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay, shariik buu leeyahay. Aw amase ma ahe qaala yidhi uuxiya ilaya, anigaba waa la ii waxyoodaa, walam yuuxa ilayhi shay-un, wax loo waxyoodayna ma jiro. Waman yaa ka dulmi badan qaala yidhi saunzilu, aniguna waan soo dejinayaa, mithla maa anzala allaahu, Ilaahay qur'aankuu soo dejiyo oo kalaan soo dejin ruuxa yidhi yaa ka dulmi badan. Walow taraa, haddii aad arki lahayd Nebi Maxamedow, id goorta addaalimuuna kuwii dulmi falay fii khamaraati almowti, malaku mowtka daboolidiisa uu miyir daboolay, fii khamaraati almowti, mowtka miyir daboolidiisa ay ku sugan yihiin oo sakaraadkii ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, baasituu, ay soo taageen, eydiihim, gacmahooda, iyagoo ku odhanaya kii dhimanaya gaalka ah akhrijuu, soo saara, anfusakum, naftiina, alyawma, maanta, tujzawna, idin ku abaalgudayaa, cadaaba alhuuni, cadaaba alhuuni, xaqiraadda iyo liidashada cadaabkeedii ayaa laydinku abaalmarinayaa, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, taquuluuna, inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, hayra alxaqi, xaq kayrkii aad odhanayseen, taasaa yaa laydinku cadaabayaa. Iyo wa kuntum ahaanshihiinni can aayaatihi, aayaadka Ilaahay, tastakbiruuna, aad iska weynaynayseen. Walaqad ji'tumuuna, aakhare markay yimaadeen Hadda wixii ay ku faanayeen oo dhan ma wataan. Alla wuxuu yihi: walaqad xaqiiqee ji'tumuunaa, waad noo timaadeen, furaada, idinkoo kelikeli u socda ayaad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, sidaan idin abuurnay, awala maratin, markii ugu horraysayba. Wa taraktum, waad soo dhaafteenoo waad ka soo tagteen, maa khawalnaakum, wixii aan idin siinay, waraa'a duhuurikum, dhabarkiina gadaashiisa ayaad kaga soo tagteenoo adduunyadii ah. Wamaa naraa, mana aragno, macakum, iyagoo idinla jiro, shufacaa'akum, ergadii kuwii idiin shafeeci lahaana ma wadataan, alladiina, shufacadii, ergadii, zacamtum, aad sheegateen, annahum iyagu fiikum, idinka dhexdiina, shurakaa'u, inay alle idinla wadaagsadeen oo ay cibaadada muteenna idinlama socdaan. Laqad xaqiiqe eh taqataca, wuu googo'ay, baynakum, idinka dhexdiinna wixii xiriiroo idiin dhexeeyey wuu googo'ay. Wadalla, wuuna lumay, cankum, idinka xaggiinna, maa kuntum tascumuuna, waxaad sheeganayseen oo kuwa inay ilaahay yihiin idiinna shafeeci doonaanna taasna way luntay. Ina Allaha, alla subxaana wa tacaala, faaliqu lxabbi, xabadda oo badarka ah, gallayda iyo faaliqu lxabbi, xabadda kii kala jeexa wey, iyo wanawaa, lafta timirta. Yukhriju, wuu soo bixinayaa, alxaya, mid nool yuu min almeyiti, meyd ka soo bixinayaa, wa mukhriju lmeyiti, meydkiina min alxayi buu ka soo bixin. Marka waxaa ka mida midhahaas oo maaragtay iska engegay oo dhulka lagu rido, marka naf soo gelay oo dheeli noqonayo. Waxaa ka mida muslimka gaal dhalayo ama gaalka muslimka dhalayo, ukunta saasoo kaleeto ayaa lagu misaaliyaa. Daalikum, ka awooddaas leh, Allaahu alla weeye. Fa annaa tu'fakuuna, sidee baa la idiin leexiyey? Faaliqu lisbaaxi, subaxa allihii kala dhambalo wey oo kala jeexa. Wa jacala alleyla, habeenkii wuxuu ka yeelay, sakanan, mid deganaan oo xasilnaan ah. Waashamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixiina, xusbaana, mid lagu xisaabtamo ayuu ka yeelay. Daalika, awooddaasna, taqdiiru alcasiizi alcaliim, allihii cilmiga badnaa ee awoodda badnaa qorshihiisi iyo tagoyntiisii weeyaan. Wa huwa alle alladii, allihii weeye, jacala yeelay lakum idinka annujuuma, xidigihii buu idiin yeelay, litahtaduu bihaa, xidigahaas in aad ku hanuuntaan, fii dulumaati albari waalbaxri, badda iyo beriga mugdigooda inaad ku hanuuntaan. Qad xaqiiqe ee fasalnaa, waanu kala bixbixinay, alaayaati, aayaadkan kala bixbixinay, liqowmin, qoom baan u kala bixbixinay, qoomkaasoo yaclamuuna, oo wax og. Wa huwa alle alladii, allihii weeye, ansha'akum, idin unkay, min nafsin waaxida, naf keliya ayaa idinka soo unkay. Famustaqarun, waxaad markaa famustaqarun, mid sugnaaday, iyo wamustawdacun, meel oo idin wadeeca dhigo ayaad leedihiin. Famustaqarun, meelaad ku sugnaataan oo waxaa weeye dhabarka aabbaha iyo weeyaan mustaqarka iyo dhulkan aan ku noolahay, iyo wamustawdacun, meel la idin wadeeca dhigo oo qabrigii ah. Qad xaqiiqe ee fasalnaa, waan kala bixbixinay, al aayaati, aayaadkii, liqowmin, qoom baan u kala bixinay, qoomkaasoo yafqahuuna, oo fiqhi leh. Wa huwa alle alladii, allihii weeyaan, anzala, soo dejiyey, min asamaa'i, cirka xaggiisa, maa'an, biyuu ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa, waanu bixinay, bihi, biyihii waxaan ku bixinay, nabaata kulli shayin, wax la arko nabaadkiisii oo tigaadii iyo doogii iyo aarankii ah ayaanu soo bixinay. Fa akhrajnaa, waxaanu ka soo bixinay, minhu, nabaadkii xaggiisa, khadiran, mid doog ah. Nukhriju, midkaa dooga ah waxaan ka soo nukhriju, waxaan ka soo bixinaynaa, minhu, dooga iyo nabaadka ah, xabban, xabad baan ka soo bixinaynaa, mutaraakiban, oo isa sarsaaran. Wa min annakhiil, wa min annakli, timirtii, min talcihaa, ubaxeeda, qinwaanun, ruxub ayaa ahaatay, daaniyatun, oo dhow, oo gacantaa soo baxaysee timirtaa ee ruxubtaa weeyeen.
Iyo wa jannaatin, beerooyin oo min acnaabin, cinab ah, iyo wazaytuuna, zaytuun, iyo warumaana, rumaan, mushtabihan, isagoo isu eg, iyo wa gayra mutashaabihin, ku isu eg kayrkii isagoo ah. Qaarna way isu eg yihiin, qaarna isuma eka. Unduruu, bal fiiriya, unduruu, fiiriya, ilaa samarihi, midhihiisa bal eega, idaa asmara, markii uu midheeyo, wayancihi, bislaanshihiisana fiiriya. Inna fii daalikum, inta aanu soo sheegnay oo in Allaha faaliqu xabbi laga soo bilaabo, awooddaa koonka cajabta badan, la aayaatin, astaan baa ku sugan, liqowmin, qoom buu ugu sugan yahay, qoomkaasoo yu'minuuna, oo Alla rumaynayo. Wajacaluu, way yeeleen, iyagoo intaasoo dhan Ilaahay awooddiisa wixii ay arkayaan, wajacaluu, way yeeleen, lilaahi, Alle, shurakaa'a aljinni, jinnigii bay Ilaah wax ugu dareen. Shurakaa aljinni, jinniga kiisa wax la wadaagsado ayay ugu dareen. Wa khalaqahum, Ilaahay baaba abuuray jinniga saasaa la yidhi. Wa khalaqahum, Ilaahay baaba jinniga abuuray, maxay Ilaahay wax ula wadaajinayaan? Wa kharaquu, waxay ku soo jeexjeexeen oo ay rabaan inay ku karkaraan. Wa kharaquu, waxay u soo jeexeen, lahu, Alle, beniina, wiilal, iyo wa banaatin, hablo, bigayri cilmin, ogaansha la'aan ayay rabaan inay Ilaahay wiilal iyo hablo ay u yeelaan. Subxaana, Ilaahay wuu ka hufan yahay inuu carruur yeesho. Wa tacaalaa, wuuna sarreeyaa, camaa yasifuuna, waxay tilmaamayaanna Alla wuu ka sarreeyaa. Badiicu asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka iyo cirarkaba isaga ayaa bilaabay badiic, isagoo meelan kaga daynan oo ka fiirsanaynin. Annaa, sideebuu, yakuunu u ahaanayaa, lahu, lilaahi, Ilaahay, waladun, ubad seebuu ugu ahaan? Walam takun, umaba ahaanin, lahu, Alle, saaxibatun, zawjo oo xaas aba male, macnaa wuxuu habboonba ma jiro. Wa khalaqa, isagaana abuurayba, kulla shayin, wax kastana isagaa abuuray. Wa huwa Alle bikulli shayin, shay la arkabana, caliimun, cilmigu u leeyahay. Daalikum, kaynaa la soo sheegay ee tilmaamahaas iyo awooddaa leh, Allah, Alla weeye, rabbukum, waa kii idin barbaarinaye. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo oo macbuudana ma jiro, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Khaaliqu kulli shayin, wax kastana isagaa abuuray, ee facbuduuhu, Allahaas caabuda. Wa huwa Allana calaa kulli shayin, shay la arkaba, wakiilun, isaga ayaa loo tala saartay. Laa tudrikuhu alabsaaru, Alla indhaha ma qabtaan, ma haleelaano, Ilaahay indhaha ma qabtaan. Wa huwa isaguna yudriku alabsaara, aragga wuu arkayaa oo wuu haleelayaa. Wa huwa isagu allatiifu, allihii dabacsan weeye, alkhabiiru, oo wax walbana og. Wahuwa allatiifu, kii dabacsan weeye, alkhabiiru, oo addoomihiisa unugu ludfi wuu u dabacsan yahay, alkhabiiru, oo wax walba og. Qad xaqiiqe eh jaa'akum, waxaa idiin yimid, basaa'iru, wax la hubo oo xaq ah, hubintiinaa idiin timid, min rabbikum, xagga rabbigiina ayay idinka timid. Faman ruuxii absara arko, falinafsihi, oo xaqaa arko iyo basaa'irtaa indhaha wax ku arko, falinafsihi, naftiisa unbay u sugnaatay. Waman camiya, qofkii is-indha tirana, fa calayhaa, naftiisa unbay indhala'aantaa ku soo noqon doontaa. Wamaa ana, anigu ma ihi dhanay Maxamedow, calaykum, korkiina, bixafiidin, ku idin waardiyeeyan idin kala saartayna ma ihi. Wakadaalika, sida aanu aayadaha ka usoo kala dhignay, yaa nusarifu alaayaati, aayaadka u kala dhigdhigaynaa, iyo waliyaquuluu, inay yidhaahdaan. Waxaa weeyaan kadaalika, sidaas yaa nusarifu alaayaati, aayaadka u kala dhigdhignay. Marka way diidayaan. Iyo waliyaquuluu, inay yidhaahdaan, darasta, waad soo akrisatay Nabi Maxamedow, oo waxa waxbaa ligi waxay aad leedahay meelo kalead ka soo guurisay. Waliyaquulu darasta iyo walinubayinahu, Inaan u caddayno liqowmin qoom, inaan u caddayno Qur'aankan, yaclamuuna, wax og oo wax ku qaadanayo. Ittabic, raac, maa uuxiya ilayka, wixii laguu waxyooday, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa lagaaga waxyooday raac. Ittabic maa uuxiya ilayka min rabbika, rabbigaaga xaggiisa wixii lagaaga waxyooday raac baa layidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha, macbuudna ma jiro, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Wa acrid, jeedso, can ilmushrikiina, mushrikiinta ka jeedso. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay haddii uu doono, maa ashrakuu, ma ayna shariik. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, maa ashrakuu, ma ayna shariik yeeleen. Wamaa jacalnaa, ma aanan samayn, ma aanan yeelin, calayhim korkooda, xafiidan, mid oo waardiye ah kaa ma aanan yeelin. Wamaa jacalnaaka, kuma aanan yeelin, calayhim korkooda, xafiidan, mid ilaalinayo waardiye ka ah. Wamaa anta, ma tihid, calayhim korkooda, biwakiilin, mid loo kala saartayna ma tihid. Walaa tasubuu, ha caayina muslimiintii, aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayeen oo min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa ah, oo fayasubu Allaha, Ilaahay ay caayaan, cadwan, xadgudub, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Maxaa yeele waxaan asnaamtay ag fadhida haddii la caayo, iyaguna Allay caynayaan. Kadaalika, sidaas yaan zayannaa u qurxinay, likulli ummatin, ummad la arkaba, camalahum, camalkoodaasaa u qurxinay ay ku jiraan. Uma markaa kabacdina ilaa rabbihim, rabbigooda yuu marjicuhum, meeshay u noqonayaan waa rabbigooda. Fa yunabbi'uhum, wuxuu u warramayaa, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay camal fali jireen. Wa aqsamuu, way dhaarteen gaaladii, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda intay awood leedahay ayay dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Lain jaa'athum, hadday u timaado, aayatun, aayad, layu'minunna bihaa, way rumaynayaan, inay rumaynayaan ayay ku dhaarteen. Qul, waxaa tidhaahdaa, inama alaayaatu, aayaadka oo mucjizada ah, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisay ahaatay. Wamaa yushcirukum, maxaa ku ogeyseen Nebi Maxamedow, annahaa iyadu idaa jaa'ad, hadday timaado, laa yu'minuuna, inayna rumaynayn? Maxaad ka og tahay? Ma rumaynayaane. Wanuqallibu, waanu gedinaynaa oo waan foorarinaynaa, afidatahum, quluubtooda, iyo wa absaarahum, indhahooda, kamaa lam yu'minuu, sayna u rumaynin, bihi, Qur'aanka, awala maratin, markii hore soo degayba say u rumayn waayeen baa hadda haddii aayad loo keenana ma rumaynayaan. Wanadarahum, waanu kaga tegaynaa, fii tughyaanihim, qooqooda, yacmahuuna, iyaga oo wareersan ayaanu ka tegaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.